Kulanti wacan daawadayaal, halkan waa Risaala TV. Waxaad kusoo dhawaataan dood ku saabsan maadaama dowladda federaalka dhowaan ay soo bandhigtay natiijada imtixaanka ee galeen ardada ee Soomaaliyeed. Doodaas ama aan dhehe natiijadaas waxaa ka dhalatay dood fara badan, taa oo badankood ay kasoo horjeesteen ardayda Soomaaliyeed. Haddaba dooda qodobkaas ayaan ku jeexjeexi doonaa. Waxaa igala qaybgeli doona Ustaad Ayuub Cilmi Maxamuud oo ah mid ka mid ah macalimiinta Soomaaliyeed, isagoo jaamacado badanna oo wax ka dhiga. Sidoo kale waxaa igala qaybgeli doona Dhibaan Mahad Muuse oo kamid ah dhalinyarada Soomaaliyeed, sidoo kalena imtixaanaadkan hore usoo galay. Waxaa sidoo kale dooda ka qaybgeli doona Ilyaas Sheekh Ibraahim oo ah gudoomiyaha ururka dhalinyarada ah ee Suko, sidoo kalena kamid ahaa ardaydii isagana imtixaankan hore usoo gashay. Doodana sida hore in kugu sheegay qodobkaas ayay qusey doontaa. Ugu horeyn waxaad kusoo dhawaataan Risaala TV. Waa mahadsantihiin. Su-aasha ugu horeysa, Ustaad Ayuub, maxaa sababa in 8000 oo arday ay ku dhacaan imtixaankii wasaaradda waxbarashada ee Soomaaliya?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaan rabaa marka hore inaan u mahadiyo celiyo Risaala TV iyo sidoo kale weriyaha barnaamijka la xiriirinaya Xamdi iyo asxaabta kale ee igala qaybgalayso doodaba. Arday markii la yiraahdo maxaa sababa imtixaanka inay ku dhacaan, imtixaanka wuxuu ka kooban yahay in lagu dhaco laguna baaso.
Aad iyo aad.
Laakiin xoogaa su-aasha mugdiga ku jira waxay tahay tira intaa in la eg maxaa sabab u noqon kara inay imtixaan ku dhacdo? Aniga ka macno ahaanteeda waxaan aaminsanahay dhowr sababoodba inay jiri karto. Midda koowaad waxaa waaye ardayda waxaa xilligan kusoo aaday coronavirus.
Sax.
Duruustii ay filanayeen in loo dhammaystiro sanadkan looma dhamaystirin, waxay qaateen qeyb ka mid ah, ayadoo laga yaabo ardaygii inuu shan chapter ama lix chapter oo kale u harsan yahay ayaa dowladdu soo rogtay in iskooladii la xiro cudurkaas dartiis. Taas waxay noqon kartaa sabab dhalin karta inay numberkan uu bato.
Aad iyo aad.
Waxaa kaloo sabab noqon karta waagii hore waxaa la sheegaa imtixaanaadku inay ahaayeen mid ku saleysan oo keliya ardayga fasalka ugu dambeeya ee form fourka in looga dejin jiray. Ardayda inta badanna waxay xoogga saarayeen buugtaas afraad waxa ay ku qaataan ee dugsiga sare. Sidaasi ka duwan waxaa dhacday in ardaydii looga keenay form one-koodii ilaa iyo form fourkoodii.
Aad iyo aad.
Taasna waxay noqon kartaa culeys aanan horay runtii aanan loo ogeyn. Waxyaabaha kale ee sababi kara waxaa ka mid ah in arday intaas la-eg ay dhacdo. Ardayda joogto tusaale ahaan gobolka Banaadir ama Soomaaliya, waxaa iskooladii weli ay yihiin kuwa dhiga inta badan maadooyinna inay ku baxaan iskoolo ku baxaan aan dhehe luuqadda Carabiga, kuwana ay ku baxaan luuqadda Ingiliishka. Sidaas awgeed imtixaanadii hore waxaa la sheegay in labadaba la keeni jiray oo ardayga kii Carabi yaqaanan oo Carabigiisa uga jawaabi jiray, kii Ingiliishka yaqaanan Ingiliish uga jawaabi karay.
Aad iyo aad.
Laakiin hadda waxaa la yidhahda imtixaankii ugu dambeeyey kulligiis wuxuu ahaa mid ku base garaysan wax la yidhaahdo Englishka. Saas awgeed waxaa meesha ka dhalan karto ardaygii luuqadda Carabiga wax kusoo bartay inuu heli waayo ama uu garan waayo su-aalahaas waxa ay yihiin. Qodobadaas waxay noqon karaan kuwa sababi kara. Waxaa kaloo sababi kara oo laga yaabaa hanaankii laga yaabee qaabkii wax loo marsiiyey, ha ahaato qaababkii imtixaanka loo dejinayo, ayada nafteeda waa laga yaabaa xoogaa capacity-ga ardayga in la fiiriyo naftiisa wax meesha ku jiray ee ahayd.
Aad iyo aad.
Oo imtixaan markii la yidhaha deji, waxaa rabaa volume-ka iyo in la fiiriyo ardayga awoodda uu leeyahay iyo fahankiisa iyo duruufaha ku hareereysa nafteeda waa muhiim. Waxaan aaminsanahay sababahaas waxay noqon karaan kuwooda ugu waaweyn, laakiin waxaa jiri kara sidoo kale kuwo kale oo dahsoonna waa ay dhici kartaa. Marka ani qaabab saasaan tala ahaanteeda ila muuqataa.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Liibaan, soo dhawow. Isla su-aashan, maxay kula tahay way sababi kartaa in 88,000 oo arday ay ku dhacaan imtixaanka ee dowladda?
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Dhammaan Risaala TV iyo saaxiibadayda barnaamijka laga qaybgalaya, Ustaad Nuux iyo Ustaad Ayuub iyo saaxiibka Elias ba horta waan u mahad celinayaa.
Ustaad Ayuub.
Horta imtixaanku waa qiimeyn qaran oo lagu qiimeynaya ardaygaanu inuu joogo heerkaas imtixaanka la qaadayo. Annaga wax badan baa dowladnimadan soo burbursanay, caqabado badan Ayaa dhacay oo quality-gii aqoonta ayaa luntay. Tusaale oo kale, iskuullada hadda ka jira ama Muqdishoba tusaale usoo qaado, 95% waa iskuulla bareefada oo laga yaabo xataa iyagu isku si inaysan wax wada bixinin. Marka maadaama quality-gii aqoontii ay luntay, in loo laabto aqoon quality horta dhibaato badan ayaa lagala kulmayaa oo dhibaato badan ayaa laga kulmayaa oo qodxo badan ayaa ka sokeeya. Anigu waxaan aaminsanahay inay wasaaraddu shaqo fiican qabatay, waayo aniga ardada mar walba ku dhex nool waan dareemaya. Hadda sanadkii hore, sanadkan arday walba oo form four diyaarin wuxuu ku jiraa masaajidka, waxbuu diyaarinayaa, waayo wuxuu arkay maxaa la odhan jiray, weysha gowraca dib waa ku qosteen ardadii ka horreysay in qof walba dadaalkiisii uu kusoo meel kusoo gaaray buu arka.
Aad iyo aad.
Taas waxay keenaysaa in ardadii dadaasho, waalidkiina ay dadaalaan.
Aad iyo aad.
Teeda kale waxay keenaysaa in iskuulladiina tartan uu ka dhexmeeyo oo iskool walba inuu top 10-ka iskuullada kasoo muuqdo uu ku dadaalo. Markaan waxaan dhihi lahaa caqabadahan markii hore waxaa keenayay dhibaatooyinkan isku ogeyn iyo manhajyadan ayaa la badbedelayay iyo ardayda oo nidaamkii imtixaanka looga qaadi jiray, sida ustaadku uu sheegay marka hore, aan hadda looga qaadin iyo dhiirranaan badan aan jirin.
Aad iyo aad.
Marka waxaan dhihi lahaa wasaaraddu, aniga waxaan oran lahaa tilaabo aad iyo aad muhiim u ah ay qaaday, waxaana sababay caqabadihii jiraan sababay arday intaa lagaga dhacaan.
Aad u mahadsan tahay. Ilyaas Sheekh Ibraahim, soo dhawow. Isla su-aashan, adiga maxay kula tahay in 8000 oo arday ay ku dhacaan imtixaankii wasaaradda?
Bismi Illahi raxmaan raxiim. Marka hore waxaan u mahad celinayaa bahwadeenka Risaala TV, si gaara Xamdi, asxaabta kale barnaamijka qaybgalaysa, ustaadka iyo Liibaanna iyagana waa mahad celinayaa. Waxaan u maleynayaa aniga aragtidayda haddii aan dhiibto, arday intaas la-eg inay dhacdo waa mas-uuliyad darro ay dusha u qaadanayaan ambase dusha ay saaranayaan dadka ay qusayso. Number intaas la-eg arday imtixaan haddii la galo oo qiimeyn la sameeyo, ardayna wuu dhacayaa, midna wuu baasayaa, oo dunidana way ka jirtaa, annagana waan aragnaa. Laakiin waxay su-aashu ka taagan tahay waxay tahay number intaas la eg ee 8000 kor u dhaafaya ardayda imtixaanka gashay ee dhacday. Micnaha waxa su-aasha keenay intaas waaye. Aniga marka waxay la tahay inay ka dambeyso intaas inay dhacdo, waxaa mas-uuliyaddii ay lahaayeen gafay dadka imtixaanka ardayda ku riday. Sababaha badan oo loo aaneynayo waxaa ka mid ahaa in hadda ardaydii lockdown uu dhacay oo coronavirus uu inta adduunkii ka dhacay, annagana aan qeyb ka noqono dadka la fasaxay, ayagoo marka hore aan digniin loo siinin wax isbuuc la eg inta la yidhahdo imtixaan aad gelaysaan, meel ay ka gelayaan aynan ogeynin, ardayda ay imtixaanka galeen. Culeyska ugu weyn oo ahaa form 1 ilaa form 4 in imtixaanka looga keenay ardayda, wasaaradduna aynan la ogeyn oo aynan controlin, oo mas-uuliyaddaas hore ay gaftay, ayada ay gaftay. Weliba ballanta ay ka ballan qaaday wasaaraddu ee ardayda waxyaabihii ay qaateen intii ka horreysay, micnaha intayna fasaxa gelin, casharadii ay qaateen, inta jabtaro ay qaateen, la yidhahdo meeshaas baa loo qiimeynayaa oo halkaasa waxaa ka imaanaya su-aalaha. Deedna inta wixii dhan la bedelay oo jihawareer kale lagu sameeyo, looga soo bilaabo form 1 oo hore aanan u dhicin. Marka caqabada ugu weyne keentay inay arday intaas la eg dhacdo horta waa intaas, laakiin mas-uuliyadda ardaygana loo saari maayo. Aniga sida aan aaminsanahay, mas-uuliyiinta kale gacanta ku haysan loo saari maayo, dowladda qaadanaysa.
Aad u mahadsan tahay. Ustaad Ayuub, haddaan kugu soo noqdo tirada gashay imtixaanka iyo dadka saxay oo aada u kala fog, sabab u noqon karaan dhicitaanka ardayda intaa la eg?
Macalin, waxaan dhihi karnaa sabab waa u noqon karaan, sina waxaa laga yaabaa inaysan sabab u noqono, labadaba ay dhici kartaa.
Sax.
Tusaale ahaan, haddii aan naqaano tirada saxda ah ee wax saxeeda iyo tirada saxda ah ee wax loo saxayo oo ardayda ah, markaas waxaan qiyaasi karnaa xoogaa sababta inay mid tahay. Mid waa aaminsanahay horta, waxaan aaminsanahay macalin walba oo Soomaaliyeed oo wax saxayay inay ku jirto arday maanta Soomaaliyeed inuu gooni u dhaco inaysan jirin aniga qabaa.
Sax.
Laakiin hal culeys waa macquul inay dhacdo. Maadaama macalin leeyahay, haddii qofka waxaa laga yaabaa shaqadii wax sixitaanka uu saxaya ay noqoto mid overload ah ama badan oo tira ahaanteedu dhaafsiisan tahay, ama la yidhaahdo maalintii waxaa lagaa rabaa 500 oo waraaqad inaad saxdo ama 1000 waraaqad,
Sax.
Numberka saxayana uu yaryahay, Waxaa meesha ka muuqan karta xoogaa waxaa macquula in uu fudeed xagga sixitaanka ah u yimaado, isaga oo macalinkii dhibsanaya halahaas tirada badan iyo waqtiga laga yaabay sometimes in lagu xadido.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Waxaa macquula in la yiraahdo intaasoo maalmood keliya waxaa haysatiin waxaa inaad saxdaan, maybe xataa in la dhaho habeeni maalina saxa.
Aad iyo aad.
Marka jaamkaas tirada badan waa aaminsanahay inuu ilduuf keeni karo. Hal taas waxaan u tusaaleynaa ayadooba la gaarin heer national, si caadi ah xataa markuu macalin wax saxayo oo iskuulka joogo oo 50-ka arday ama 60 arday ah, ayaa mararka qaarkood waxaa aragtaa adigoo ilduufa ama su'aal ka tagtay oo aanabase.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Marka waa dhici kartaa, qayb waa noqon kartaa.
Aad aad umahadsan tahay, Liban.
Horta waa mahadsan yihiin saaxiibada Ilyas iyo Ustaad Ayuub. Imtixaanka horta sixitaankiisii markii la fiiriyo horta waa iska easy. 33,000 iyo wax ka badan oo arday baa imtixaan galaysay. 183 macallin waa saxaysay. Maalintii adigu macallimiintaas inay saxayeen 50,000 oo warqadood ka soo qaad. Ardayga wuxuu galaya 10 maado, maadadii adigu 5 page ugu yaraan weeye. Markaas adigu qiimeyn marka la sameeyo, macallinkii waxaa kusoo aadaya maalintii wax adigu 300 oo waraaqadood ilaa 288 ilaa 290 ilaa 300 oo waraaqadood weeye.
Sax. Aad iyo aad.
Anigu waxaan aaminsanahay macallinku inuu 200 iyo 300 oo waraaqadood aad u fududahay, maadaama anagu ma ogin horta wasaaraddii siday dadkii pressureka u saaraysay iyo sida macallimiintu professional u yihiin oo ay barnaamij u saxayeen.
Aad iyo aad.
Waxaa laga yaabaa macallinku inuu 12 saacadood uu ku bixiyey inuu imtixaankaas saxo. Waxa maalinta uu saxaya berdheyna ay tahay 300 oo warqadood. Marka waa wax aada u fudud baa la dhihi karaa oo la sixi karo, oo runtii wadamo badan baa ka badan intaas arday gasho, intaas in ka yarna waa lagu saxaa. Marka waxaan dhihi karaa waa macallimiintu way badnaayeenba oo marka waa wax la sixi karaa is dhihi karaa anugu, oo wasaaraddu aada ugu fudud haddii loo fiiriyo saas.
Aad iyo aad. Oo wax ilduuf ma jirin. Aad umahadsan. Aad umahadsantahay. Aad iyo aad. Haye Ilyas.
Asxaabta horta waa mahadsan yihiin. Aniga marka waxay ila muuqataa tirada intaas la eg haddii la yidhaahdo maanta 50,000 oo page aa maanta la saxayaa, micnaha marka xisaabta la isku keeno oo waxa la isku dhufto, waxaa la sheegay inay yihiin 1.6 milyan oo page ay ahaayeen, waxa lagu saxan ay tahay 32 maalin ay tahay.
Aad iyo aad.
32da maalin waxaa dheer intaas intii la xereynayo, daatada la xereynayo oo ardayga markii la saxayo magaciisii, wixiisi dhan, roll numberkiisii la xereynayo oo daatadaas la saxayay waxay tahay waqti badan qaadanayso.
Aad iyo aad.
32daas maalin marka 10 maalin oo kamid ah in daatada la xereynaya kasoo qabo, waxa imtixaanka lagu saxay oo dhan waxay noqonayaan bay isugu imaanayaan wax la eg 22 maalin.
Aad iyo aad.
22 maalin, 83 macalin, 183 macalin inay ku saxaan. Marka tiro intaas la eg, intaasoo page gaaraysa, lagana yaabo macalinkan shaqada waqtiga uu soo gelayo inay tahay shaqooyinka waa naqaanaa waqtiga hadda Soomaalida ay soo gasheen, laga yaabo inuu 4 saac, 5 saac uu soo galo, 10 saacna uu shaqada uu ka baxo.
Aad iyo aad.
Marka waxay la tahay fudaydka meeshaas ka jira ama tirada nambarka ee loo fiiriya ardayda imtixaan gashay iyo inta page ay ku galeen iyo fursadda ama macalimiintu waqtiga ay ku saxeen. Ma ogi haddii macalimiintu ay shaqeynayeen 24ka saac ay wasaaradda joogaan ay u shaqeeyaan, aniga maana sheegin.
Aad iyo aad.
Laakiin haddii sida caadiga ah ee macalinku habeenkii dadka shaqada soo aaday habeenkii gurigooda joogaan, maalintiina 4 saac ilaa 10 saac inta ka soka ay shaqeeyaan, suurtagal ma ahan in la saxo imtixaanka laguna dhameeyo wax 20 maalin, 22 maalin la eg in lagu xereeyo.
Aad iyo aad.
Aniga aragtidayda suurtagal ma aha.
Aad umahadsan tahay. Liibaan rabaa inaan su'aal weydiiyo. Liibaan, waxaad yara u egtahay qof natiijadii imtixaan ku qanacsan. Okay, arday badanaa dhacda. Marka waxaan ku weydiin rabay, ayaa caddeyn aad u haysaa ma jirtaan saxnaanshaha in ardadaas ay dhacaan?
Horta waa ognaa arday badan inay wada dhaceen. Tan kale waxaan ognaa caqabadaha waddankeena ka jira. Hal qof oo arday Soomaaliyeeda oo maanta duruuftan waddankeena ka jirto annagu aan wada ognahay wax ku soo bartay, waayo annaga waxbaan soo baranay, waa soo wada marnay arkaan inuu dhacana xanuunka ay leedahay waa dareemi karnaa, ka waalid ahaan iyo ka mustaqbal ahaan iyo ka dal ahaanba inay dhibaato nagu tahay waa ognaa. Haddana sidaas waxaa liddi ku ah in la helo aqoon tayo leh. Aqoon tayo leh marka wixii soo jiray awal iyo hadda aqoon tayo leh la raadinaya haddii la isku horgeeyo waxbaa imaanaya oo ardaydii inay qayb u dhacaan baa imaanaysa. Ardaydu horta inay dhacaan, tusaale hadda Muqdisho aan usoo qaadan, Muqdisho aad iskuulo u badan baa ka jira. Iskuulladu ha badnaadaane, waxaa laga yaabaa inta hadda wasaaraddu hadda manhajkan ilaa dugsi dhexe, dugsi sare ay dejisay wixii ka horreeyey in xataa manhajkii jiray la googooyo haday qaar basi wax usoo baraan, in iskuullo badan uu ardaygii ayadoo la fiirinayo dhaqaale ahaan laga fiirinayo, iskoolkii uusan fiirinayn tayadii ardayga ee ardayga inuu tayo siina uu ka fiirinayo dhaqaale, Ardaygii lasoo boodbootiyo oo systemkii waxbarashada loo mari jiray oo basic ilaa meesha u sarreysa inuusan ardaygii marin oo ardaygii waxay caqabado badan ku yimaadaan.
Sax. Sax.
Sidoo kale, sidii macalinku sheegay oo kale, caqabado badan baa iska jiray oo hadda Muqdisho way ka riski iyo caqabado badan tahay gobollada dalka, waayo wadooyinka iska xirma, moral baan jirin oo dee waa dareemi karaa ardadii. Waxyaalo kale oo miidiyuhu keenay oo caqabadahana waa iska jiraan, caqabado badan baa iska jira. Wasaaraddiina waxay u adeegsatay inay meesha ka soo saarto dad taya leh oo qaab dad qaab aqooneed bay imtixaanka uga qaaday.
Tiro kooban. Waaya.
Taasaa waxay keentay marka caqabadihii jiray oo markii hore jiri jiray wasaaraddii imtixaankii oo ay qaaday oo si wanaagsan ay u qaaday ama sida iyadu ay rabto oo heer wasaaradeed, heer qaran ay u qaaday, in arday badan ay dhacaan. Tusaale, in haddii aan soo qaadin inaan waxba la isdaba marin oo kale oo wax badan aan la isdaba marin, wax yaroo typing error waa dhici karaa, laakiin aan wax badan la isdaba marin waxaa ku arkaysaa sanadkan imtixaanka waxaa kaalmaha hore galay arda buushash ku nool oo koronto haysan oo taleefon haysan oo effortiga iyagu ay bixinayeen kusoo meel gaaray. Taasuna waxay muujinaysaa hufnaanta wasaaradda.
Waayahay, waxaa dhacay xanuun la yidhaha coronavirus oo adduunka oo dhan saameyn ku yeeshay, ardadana wuu saameeyey oo waxa ugu badan jaamacadihii, iskuuladii way xirmeen, badan online lagu qaadanayo.
Waa sax. Waa sax. Waa sax.
Soo ma ahayn markaa in wasaaraddu ay waqti siisa ardada imtixaanka kusoo diyaarsadaan?
Xamdi, horta aad iyo aad baa umahadsan tahay. Horta waqti siin meesha kama marnayn. Koroonuhu wuu dhacay, caqabad timid buuna ahaa, ama nidaamkii distance learningka waxa lagu barto oo onlineka waxa lagu barto ama siyaabo kale waxa lagu bartay. Marna meesha waxaa ka maqnay ardayda in lala dadaalayay oo ama iskuulka ha ahaatee warbixin la siinayay ama wasaaraddii informationkeeda ayagu ay hayeen, sidaasna imtixaanka ay ku galeen. Ardayda ayago waxba loo sheegin oo waxa la ogeysanaya waqtiga imtixaanka la galayo oo wixii ay soo barteen aan loo qaybinin, wasaaraddu si usoo wada waraaqa iskama keenin ardayda gala ma dhihin.
Aad iyo aad.
Marka waa.
Aad mahadsantahay, Ilyaas. Aragana kusoo noqdo Ilyaas, waxaa badanaa la aaminsan yahay loona sababay dhicitaanka ardada intaas leeg social media, in ardadu ay isticmaaleen oo ardadu aysan dadaalin oo social media ku mashquuleen. Haye.
Horta waa su-aal fiican. Weliba mas-uuliyiinta ama dadka ay quseysay waxyaabahay u aaneeyeyna ka mid ahayd markii la weydiiyey nambarka tirada la eg intaasay dhacay. Social mediahana faa'iidana wuu leeyahay, khasaarana wuu leeyahay.
Aad iyo aad.
Laakiin annaga waxaan fiirinaynaa, horta ma fududa inaad tidhahdo qof mustaqbalkiisii social media ku lumiya, inaad tidhahdo adoo mas-uul intaa meel soo istaagto hadal intaas la eg aa sheegto, horta ma fududa.
Sax.
Social mediahana mas-uuliyiinta laftirkooda oo shaqo qaran haya ayagaa isticmaala. Marka ardayga waa laga yaabaa waqtigu inuu ka lumo, laakiin waxaa maadaama hadda aniga horta ma aqaano TikTok iyo waxaan la sheegay, aniga ma isticmaalo, laakiin waxaan arkay asxaab badan ee kuwa TikToka ugu isticmaalka badan ah imtixaankiina baasay ayaa la arkay.
Sax.
Hadda wax xaqiiq moogtahay, waa wax la arkay, la tijaabiyey, natiijadooda ay soo dhigeen.
Aad iyo aad.
TikToka markii la aaneeyey ee la yidhahday ardayda waxaa la TikToka waxaas la sheegay, dadka ugu isticmaalka badnaa ee dadka ugu qoslinta badnaa ayagiyaa imtixaankii baasay.
Sax.
Mid laga yaabo inuu asigaas wax yar uu daawanayana imtixaankii u dhacay. Marka social mediaha ardayga waqtigiisa wuu lumin karaa, qof walbana waqtiguu ka lumin karaa.
Aad iyo aad.
Laakiin aniga ma aaminsani imtixaan ardaygu mustaqbalkiisa asiga mas-uuliyad ka saaran tahay, wuuna ogyahay meesha uu socdo. Kan leesiga ah waaba la yaqaanaa, laakiin tiri intaas la eg ee 800 oo arday gaarayso in la yidhahdo social media inta ay ku lumeen oo imtixaanka ama natiijo darrada social media u keenay, aniga ilama muuqato. Maxaa yeelay laba qof aan malaynaya, laba mas-uul oo mas-uuliyad ay saareen ah hadeer waxay yidhaahdeen ardayda waxaa riday social media iyo waxyaabo kaloo la sheegay. Tusaale markaan soo qaadana, wasiirka waxaa laga rabay ama mas-uuliyadda saaran ay aheeday sanadkii labaad uu ahaa imtixaanka uu qaadaya wasiirka ama wasiir Goodax. Asaa la raba marka iskuulka tayada xun, iskuulka tayada wanaagsan, dhammaanba inuu qiimeyn uu ku sameeyo.
Aad iyo aad.
Maalin dood la weydiinaya dhegeysanaya, wuxuu yidhaahday waxaan aragnay iskuullo form 4 kaliya ah, waa diiwaan gelinay, wasaaraddan u gudbin oo dhex.
Sax.
Su-aala la weydiiye waxaa yidhahda og inuu form 4 kaliya uu yahay, see u gudbinaysaa? Mas-uuliyadda ku saaran ardayga inaa controlsho, aqoonta inaa controlsho, aday mas-uuliyad kaa saaran tahay. Wuxuu yidhahday wasiir amba xildhibaan oo kuula imaanaya ama nin sargaal oo kuula imaanaya, saasaan u qaadanay.
Sax.
Haddii marka mas'uuliyaddiisa uu asigu u lumiyey, wasiir ama xildhibaan uu u lumiyey, maanta ma ahayn inuu arday rido uuna yidhaahdo, deedna uu yidhaahdo ardaygan wuxuu ku dhaca social media ku dhacay.
Aad iyo aad.
Bayskaas hore asiga la raba inuu saxo, hadduu ardaygu kasoo qaldamo, asna waxaa raba qaladkan wuu bilaabay inuu galo ardayda, xataa hadduu dhaco oo soo saxo, oo because meesha wax kusoo bartay, bii'ada wax kusoo bartay, dhibaatada wax kusoo bartay, waxay ka xanuun badan tahay asiga mas'uuliyaddan oo inta social media soo istaago uu leeyahay ardaygan waxaa riday TikTokaa riday, asigana mas'uuliyaddiisa uu gabay.
Aad iyo aad.
Marka aniga qaladka social media la saaray aniga iima muuqda ardayda inay leeyihiin. Wasaaraddu iidaa gaftay, mas'uuliyiinta kale iidaa gafay. Waxaa kaloo asigana sidoo kale uga hadlay barnaamijkaasi guddoomiyaha gobolka Banaadir. Waxaan u malaynayaa iyaandhood waxaa qarax ka dhacay Lubnaan oo ka dhacay, guddoomiyihii gobolka oo ka dhacay qaraxaas. Markii uu arkay musiibadii dhacday, inta guryaha burburtay, hantida burburtay, wixii o dhan markuu arkay, media markuu soo hor istaagay wuu ooyey.
Sax.
Awooddiisa iyo damiirnimadiisa iyo dadnimadiisa waxay sii waayeen inuu uga hadlo, muxuu ahaa ii sheeg, barnaamijka warbixinta laga rabay inuu si toos ugu gudbiyo, because xanuun ahayay.
Aad iyo aad.
Maalintii natiijada lasoo dhejiyey, maalintii ka dambeysay, guddoomiyaha gobolka wuxuu ka qayb galay xaflad arday ay ku qalin jebinayeen. Waxaa la rabay qofka ay ardadu u dacwo karaan wasaaradda markii laga soo celiyo, cidda kale la rabay inay u doodo ardayda xuquuqdooda ay raadiso guddoomiyaha gobolka ahayd.
Aad iyo aad.
Asigiina intuu soo istaago wuxuu yidhahdaa ardayda waxay isticmaaleen taboo,
Aad iyo aad.
social media isticmaaleen. Asiga laftirkiisa waxaa la rabaa, waa sanadkii oo asigu joogo gobolka Banaadir, hal sano uu joogay, halkii sane ardayda ugu badan ee gobolka Banaadir ay ka dhacdo waa noqday. Ceebtaasoo kale marka lama rabin wasiir guddoomiyaha gobolka xataa inuu la soo istaago oo sheego asigoona baaritaanka soo sameynin, because ciddii loo cabo lahaa asiga ahayd.
Aad iyo aad.
Asiga mas'uuliyadda dadka gobolka jooga asiga haaya, wixii oo dhan asiga gacantiisa ku jireen. Waxaa rabaa baaritaankaas inuu soo sameeyo si dhabana intuu soo ogaado, markaas uu la wadaago warbixinta dadka uu la wadaago.
Aad iyo
Ardayga haddii wasaaradda laga soo celiyo, gobolka la rabay inuu aado.
aad. Waa mahadsantahay Ilyas. Su'aal raba inaan kugu soo celiyo maadaama dooduna ay iska kooban tahay, waxaan jeclaan lahaa hadalka inaad soo koobtaan. Su'aasha kugu soo celina xataa imtixaankii waa gasheen labadiinan, hore usoo wada gasheen. Farqi ma jiraa, farqi weyn oo u dhexeeya imtixaankan iyo kuwii idinka aad soo gasheen?
Farqiga u dhexeeya, aniga horta markaan imtixaanka soo gelaynay wasiir Goodaxna ma joogin. Ninka ee dadku barteen oo shacabku barteen wasiir Goodax uu ahaa. Annaga horta waa ka horreynay. Habeenka natiijadana lagu dhawaaqay subaxdii wasiirka asiga ka horreeyay xilkaa laga qaaday.
Aad iyo aad.
Waxyaaba dadka u aaneynaya waxaa ka mid ahaa arday badan oo riday. Wuxuu yidhahdaa jaamacadaha ma aqoonsanin, oo xataa ka mid ah jaamacadda ummadda.
Aad iyo aad.
Waxyaabaa loo aaneeyey annaga wasiirka horta imtixaanka aan galna waa la riday asiga oo ardaydana Ha, ardaydana waa ardaydii la dhacaa asiga.
Ardadii oo la dhacay. Sax.
Imtixaankaas aan soo galnay marka sanadkaan annaga gelayna weliba wuxuu ahaa sanadka ugu adkaa imtixaanada markii la dhaho.
Sax.
Maadooyinka micnaha imtixaanka loo soo diyaarin wuu ka adkaa, ii sheeg waardiyaha iyo qaabka imtixaanka loo qaadanaya way ka adkay.
Waa gartay.
Sanadadii hore qish baa la heli jiray, annaga xataa qish maanan helin.
Sax.
Ardaygu qish wuu raadinaya, laakiin annaga qish maanan helin. Xarumaha qaar oo qish laga helayo way jireen, laakiin sanadkaasuu soo bilowda annaga adayga iyo imtixaanka adaygii sanadkaasuu soo bilowday.
Aad iyo aad.
Annaga laakiin waxaan uga fiicnaa fursadaan helna waxay ahaaday coronavirusna annaga nama saameynin. Su'aalaha hadda ardayda loo keenay form 1 ilaa form 4na su'aalaha qaar way ku jireen oo galaasyada qaar laga soo qaatay, laakiin imtixaanka hadda sida uu u yaalla ma aysan jirin.
Waa gartay.
Waxaa kaloo aragnay maadooyinka qaar sida hadda maadada biology oo kale 27 su'aalood direct yahay.
Aad iyo aad.
Waxyaabaha ardayda qasay ee madax xanuunka ku ridayna waxaa ka mid ahaa su'aalaha intaas la ego loo keenay. Marka farqiga wuu iska jiraa. Anagu marka isku imtixaanna maanan ahayn, isku waqtina maanan ahayn, oo fursad aynaan ayaga ka lumin, ayaga ka luntan annaga naga lumin oo aan haysanay daraasaadkeena annaga toos ay noogu socdeen. Imtixaankana meelihii aan qiyaasin inuu ka imaanayo oo nooga imaado. Marka aniga waxay la tahay wax intaas ka badan ma jiro.
Haye haye.
Saaxiibka Elias horta waa mahadsan yahay. Wuxuu ka hadlay horta caqabado badan buu ka hadlay. Horta imtixaanka annaga aan soo gelaynay sida Elias uu sheegay oo kale, anna sidoo kale waan ka horreeyey wasiir Goodax Barre. Laakiin waxaan arkaa imtixaankii iyo kii aan gelinaya kan inuu kanu fudud yahay, laakiin habka loo maray oo lagu saxayo ay hab sharci ah tahay. Waayo waxaad ogaanaysaa wasaaradda horta waajibkeeda gudad. Saaxiibka Elias wuxuu yidhi wasaaradda waxaa laga yaabaa iskoollo form 4 bas ahaa buu wasiirku yidhi meesha markaan geyna, wuxuu yidhi qof xildhibaan qof inoo keenaya. Wasaaradda waxbarashada horta waa hay'ad qaran. Inay dee iskuul qof shakhsi ah oo title leh titlekiisa ay ku ixtiraamto wasaaradda ku hoosgeysana haddii ay jirto waa qaladaad dhacay oo laftiisu ka mid ah qaladaadadan hadda dhibaatadan keenayo.
Marka anigu waxaan qabaa wasaaraddu runtii hawl aad iyo aad u badan bay gudatay. Hawshaas ay gudatayna waxay sababi kartaa imtixaanka sanadka dambe la qaban doono wuxuu ka fiicnaan doonaa imtixaankii la qabtay, waayo dadkii waxay arkeen hadda waalid iyo arday, arday walba hufar masaajid ku jira, ardaydu way sii dadaalayaan, qof walba aqoontiisa inuu tayeeyo oo berri meel kasoo muuqdo buu isku dayaa. Imtixaanka hadda la qaaday runtii aad iyo aad buu wuxuu ahaa interesting. Dad badan waxaa kasoo muuqda duruufaysan, siyaabo badan waa u qurux badnaa oo waa loo arkay inuu imtixaan si nidaama loo qaaday ahaa, imtixaan dhiirigelinaya imtixaamada dambe oo soo socdana wuu ahaa, ardayna ay dadaal sii muujinayso. Laakiin ardayda haddii imtixaanka uu ku jiri lahaa in ardaydii waxa loo qiimeeyo oo caqabadihii soo jiray inta la fiiriyo ardaygii heerka uu joogay aan waxbarashada loogu qiimeeyo, ee arday labada arday ee nina dadaalay nina si kale isku si wax loogu soco, waxa ay qiimaan lahayd caqabadan weligeed dhammaanayn.
Aad u mahadsan tahay ustaad Ayuub. Rabaa inaan ku noqdo ustaadii. Badana waxaa la hadal hayaa in imtixaankaas xitaa ardada intaas leeg ku dhacaan ee qayb ka ahayd in imtixaankii ardada intaas leeg ay galeen ay saddex maalin saxeen. Macquul ma noqon kartaa arrintaas?
Aniga taas ma qabi in saddex macalin keliya imtixaan dhan oo qaran inay saxeen awooddooda ma lahaa karaanba. Intaasoo beebar inuu saxo 33,000 haddii lagu dhufto dhowr milyan, saddex macalin ma uga bixi karaan iyo waqtigaas. Marka ani logic ilama aha.
Ustaad Ayuub, horta aan ka sixay saddexda macalinu imtixaanka oo dhan ma sixin. Warqadii baa heerkeeda la kala marsiinayay, macalinkaana loo dhiibayay qayb buu ka saxayay, kana loo dhiibay qayb buu ka saxayay, kana loo qiibay qayb baa ka saxayay, si meesha uu kaga baxo macnaha takrifal hal qof sameeyo, si uu meesha kaga baxo takrifal hal qof sameeyo baa imtixaanka soo loo saxayay. Imtixaanka sidaan soo sheegnay markii la fiiriyana 183 macalin baa saxaysay. Imtixaankuna wuxuu ahaa 33,000 arday iyo wax kale ahaayeen. Markii loo qiimeeyna macalinka waxaa laga yaabaa in maalinta kusoo aado 300 oo warqadood ama wax ka yar oo ka yar. Marka aad iyo aad bay u fududahan isdhiila anugu baan qabaa.
Ibaa, laakiin midaa jirto, maadaama 100 iyo intaas lamid ah macallin ay saxan yihiin, saddexdan qof maxaa looga baahnaa?
Saddexdan qof waxaa looga baahnaa sida aan sheegnayba, qofku waxaa laga yaabaa Soomaaliya hadda markii aan wax eegno, wasaaraddu waxay arrintaa tawkiid kaga dhigaysay inaan hal qof wixii warqadii ku takrifalay, waayo qofku go'aan bas uu leeyahay, waxaa laga yaabaa wixii inuu ku caajiso uu saxaa laga yaabaa, laakiin qofkaan markuu qayb ka soxo qofkaan loo dhiibo.
Laakiin soo lama dhigi karo, idinkoo mahadsan, xataa qaybta aad adiga qaybta kaaga soo aada nafteeda inaad takrifal ku sameyn karto ama il duufi karto, ma dhici kartaa?
Haddii aad takrifal ku samayso
Waxaa laga yaabaa, for example, waxaa macquula qaybtan oo sax iyo qaladka inuu nin qaato, qaybtan directiga nin qaato, qaybta goobogelida qof qaato oo kale u saxo. Marka qofba tiisa, adiga qofka ka horeeya lagama yaabo wixiisa inaad fiirin maaha. Midda adiga bilaabeeda waa mid ku cusub waaye.
Anigu waxaan aaminsanahay go'aanka meesha laga lahaayo inuu yahay hal decision oo qof qaatayo meeshuu iska soo baxay.
Maya, ma ka soo baxayo. Mid horta waa jirtaa, waa aaminsanahay gabi ahaan wax fiican waa la qabtay, waana la dadaalay. Aniguna maanta ma qabi wasaaraddii axun ma qabi. Laakiin hal arrin oo muuqataa jirto oo la iska indhatiri karin. Imtixaan horaa loo geli jiray, qaylana ma yeeli jirin. Laakiin qaylada waxaa waaye waxaa maxaa badiyey, waxaa maxaa badiyey waxay tahay waxa ugu badan. Ani waxaan aaminsanahay ma shalay oo hal sano ka hor oo 12 bilood dadku ma fiicnaa jireen iyo iskooladu. Haddana sanad kadibna ma xumaadeen. Marka xoogaa waxa oo comparisonka u baahan taas waaye. Waxaa kaloo la sheegi karin oo meesha ku jirin arday inuu dhaco waa wax imtixaanka loo galo, waana la baasaa, waana la dhacaa, waa something normal ah waaye. Taas warna ma ka taagno. Laakiin ani waxaan qabaa hadda xoogaa meeshaas ani problem weyn aa iiga muuqdo runtii, oo xataa noqon karo mid qaranka dhib ku ah. Waxaan ula jeedaa problem weyn 8,000 oo arday markii maanta la yiraahdo oo 7,000 oo kamid a gobolka Banaadir joogeen ay mustaqbal lahaayeen iyo maanta inay jaamacado iyo wax bilaabaan ay waayaan, waxa kale ay qaban doonaan maxaa waa?
Aad iyo aad.
Shaqada kale usoo bixi doonto ani waa garalahay runtii.
Waayo Ilyaasan siinayna.
Aad u mahadsantihiin horta. Macalinkana aad uu fiican yahay, Liibaanna sidoo kale, dooduna aad u qurux badan tahay. Imtixaanka la yidhi saddex macalinaa saxaysa, meeshaasaan rabaa aniga inaan wax uga noqdo. Aniga hal warqad haddii aan qaato ee aan saxo iyo haddaan qayb ka saxo, mas'uuliyadda waa lay dhiibay. Warqadan mas'uuliyaddeeda marka lay dhiibo in aniga wada saxo ee checking guud lasoo marsiiyo mabda'i ah la yidhahdo, micnaha warqadan ma hal macalinaa saxay, deedna dibaa laga soo maray waa lasoo fiiriya la dhaho. Laakiin aniga mas'uuliyaddu waxay iga saaran tahay waxay tahay baartiga laysiiyey iga saaran tahay mas'uuliyadda baartigaas. Marka wixii aan doonaan ku samey karaa.
Ama jawrfalan ku samayn karaa ama waa sixi karaa. Saddex macallin marka inay warqadan ay saxdo, wax micnaha ay soo kordhinayso oo natiijadan ay ka bedelayso lama arko. Maxaa yeelay macallin walba warqadaas micnaha meesha fursadda uga soo martay oo wuxuu u leeyahay fursadiisu meeshaasay ku jirtaa, maalin dib intuu ugu soo noqdo meeshaan aniga soo sax horta soo masaxa.
Laakiin ogow, macalinku waa bini aadan, intaasoo kun oo arday, laakiin saddex macalin keliya inay saxaan, macalinka laftirkiisu waa
Saddexda macallin horta sidai wasaaraddu ay u sheegtay ma ahayn macnaha saddexda macallin imtixaanka dhan ay saxeen.
Sax, laakiin kormeerayaal camal ade.
Ee waxay yidhaahdeen saddexda macallin, 183da macallin, micnaha maadadan amba warqadan ardaygu uu leeyahay saddex macallin ay isu maraysaa micnaha.
Aad iyo
Saddexda macallin oo imtixaanka saxaysa waxay ka dhigan tahay micnaha halkan warqad saddex macallin isu maraysa.
aad iyo aad.
Maalin imtixaanka dhan ay saxeen saddexda macallin ma aha.
Aad mahadsantaa, kuma dheeraanayno su-aashaas. Waxaan rabaa adina kugu soo noqdo iskoolaadka gobolka Banaadir mar walba maxaa looga waayaa kaalmaha hore?
Horta kaalmaha laba kala ah. Ardayda si guud marka loo fiiriyo imtixaanka, ardayda nambarka koowaad gala sanadka horena gobolka Banaadir oo ahaa, sanadkana gobolka Banaadir oo ahaa, laakiin qiimeynta guud ee iskuullada lagu sameeyey aana waxaa noqonin gobolka Banaadir.
Sax. Aad iyo aad.
Aniga marka waxay la tahay sababta ay u geli waayeen uga mid noqon waayeen gobolka Banaadir, horta iskuullada gobolada ka gala way yar yihiin oo iskuullada tiradooda way iska yartaa, kuwaana tiradooda way badan tahay. Waxaa keenaya marka arday waardiyihii loogu talagalay imtixaanka la marsiiyey. Hadda eeg, arday loogu talagalay imtixaanka qaabkii loogu talagalay inuu loo waardiyeeyo loo marsiiyey. Annaga imtixaanka markaan gelina, tusaale ahaan kabaha inta nagala siibo waxaa la fiirinaya inuu telefoon noogu qarsan inay warqad noogu qarsan tahay imtixaanka markaan gelayna. Arday marka laga yaabo macalinkiisii, maamulihii iskuulka, askari uu yaqaano, qaraabe ay yihiin amba isku meel joogaan, arday uu waardiyeeyey iyo arday cid allaalay cid waardiyanayso unan aqaanin oo xataa maamulihii aan loo ogolayn iskuulka inuu soo booqdo uu waardiyeeyey, horta isku fursad maaha.
Aad iyo aad.
Qiimeynta marka la sameeyey iskuullada guud lagu sameeyey, iskuulkan macalinkiisa yaa waardiyeystay, ardaygan maamulihii yaa waardiyey. Dabcan qof walba waxay raadinayso waxa waaye mise iskuullada dhan ay tartanka ugu jiraan waa inay kaalmahaas koowaad ay kasoo muuqdaan.
Aad iyo aad. Aad mahadsan tahay Liibaan, haya.
Horta saaxiibka Eliyaas waa runtiis. Muqdisho markaan dhahno, Muqdisho horta iskuullada ugu badan dalka ku yaala oo waxbarashadii iskuullada waxay noqotay business laga ganacsado.
Sax.
Ha noqotay, haddana waxaa ku yaalla iskuullada ugu tayada fiican Muqdisho baa ku yaalla, iskuul aad iyo aad u tayo fiican baa ku yaalla. Waa sabab horta iskuulladaas aadka u faraha badan ee kala gedisan oo isku dhex jirkaayo inay horta marka hore waa sabab iyadu.
Sax.
Waxaa laga yaabaa imtixaanka wasaaraddu ay qaaday oo kale inay arday gobolla u badnaayeen. Ardaygu gobolku horta asagu wuxuu sameeyaa laba sababood bay dhici kartaa.
Sax.
In ardaygu from to start up to end imtixaankii uu maro, systemka waxbarashada uu maro oo uu wada maro, iyo in ardayda hadda gobollada joogto kale, gobollada xuduudaha le oo kale, macallimiinta ayaga wax baraayo ay yihiin kuwa wax ku soo bartay waddamada deriska ah oo wax ku soo bartay.
Sax. Aad iyo aad.
Macallimiinta Muqdisho wax barana 70% ay yihiin macallimiin aqoontooda koris tahay oo xirfadda qofka asagu leeyahay, dadaal asagu leeyahay.
Aad iyo aad.
Laga yaabo in macallinkii dhowr sano kahor dugsi sare ka baxay oo aan xirfad kale helin iyo training kale midna aan helin inuu iskoolkii dhigo. Ardaygu uu soo saaraya macalinkaasuna aqoontan casriga ee wasaaradda ay qaadaysa lama qabsan karo. Marka taasna waan dhihi karaa waa caqabada weyn.
Aad mahadsan tahay Ustaad Ayuub. In ka badan 10 sano ayaad macalin soo ahayd sidaan filayo, iskuulana macalin waa kasoo noqotay, haddana jaamacadaha Muqdisho ayaad baray ka tahay. Waxaa rabaa, maxaa u aaneyn kartaa in mar walba kaalmaha hore laga waayo ardada gobolka Banaadir?
Horta laba qodob oo aada u muhiim ah waa laga dhawaajiyey oo meesha ku jiro.
Sax.
Factorka ugu weyn ee aan qabo in ardada gobollada ay uga fursad fiicnaadeen kuwaa markii loo eego laba hab waaye: hanaanka imtixaanaadkooda loo wardiyey oo la sheegay iyo sidoo kale waxay tahay hanaan ah ardayda waxa wax ka qaadaya iyo waxa wax loogu dhiibayo waxay ahaayeen kuwii ayaga waxbaray.
Aad iyo aad. Sax.
Walidaalika mararka qaarkood waxaa dhici karta oo inta badan jirta xataa ardayda inay fursad u helaan imtixaankii loo keeno saaka loo qeybiyo meelaha ku adkaada in sabuuradda loo saaro oo looga shaqeeyo.
Aad iyo aad.
Because of waraaqadiina maamulkii haysto, macalinkiisana xiisadda waa u joogo. Marka very simply waxaa u fududaa karta inuu qofkaas uu noqdo Inay keenaan high marks. Sidoo kale mid ma aaminsani oo meesha taalo oo ayada nafteeda shaki galeedo. Magaalada Muqdisho waxaa jooga macallimiinta ugu tayada badan. Iskuuladu ha bataan, laakiin waxaa aaminsanahay noocay rabaan ha ahaadaane, qaabkay rabaan ha noqdaane, jahliga la dagaalaan oo ay fiican yihiin, waxbay soo saaraan. Magaalada Muqdisho waxaa laga helaa dad masters iyo PhD iyo bachelors aa joogo, skill leh. Weliba inta badan macallimiinta hadda gobolka Banaadir joogo waxay u badan yihiin waayihii dambe inay noqonayaan kuwa la soo jaanqaadaya nidaamka educationka iyo waxyaabaha la xiriira in macalinka lagu beesgaray ayay u badan tahay. Marka gobollada markii loo fiiriyana, maanta macalinkii la yiraahdo gaara gobola wax ka dhigay, waxaa macquula duruufo dhib ah ama waxyaabo kale inay ku qasbaan maahan, inta badan inuu door bidayo gobolka Banaadir. Ardaygii naftiisa markuu xataa maanta soo qalin jebiyaa wuxuu imaanaya gobolka Banaadir. Marka waxaan aaminsanahay gobolkii Banaadir oo ah meesha ugu dambeedo oo la leeyahay Yaasiinka, inuu asaga Yaasiinka noqon waayo ani xoogaay waa meeshaas.
Aad iyo aad. Waayo, haddaan kugu soo celiyo, waxaa ka dhawaajisay, waxaa tiri ardayga waxaa laga yaabaa imtixaanka sabuurada loo saaro, isagoo imtixaankiiba sabuuradii loo saaray oo xitaa buundooyin fiican kaysta, haddana imtixaanka ku dhaco, maxay sababaysaa?
Taas waxay sababi kartaa inuu imtixaankaas ku dhaco. Meesha gobol markii badanaa la joogo, waxaa suurtagala nooca maa nidaamka hierarchyga educationka, ama xataa laga yaabo dadka qaarkood fekerka ay ka haystaan nidaamka waxbarashada inuu aad iyo aad ugu kala duwan yahay midka gobolka Banaadir joogo.
Aad iyo aad.
Waxaa macquula gobollada arday koowaad ilaa iyo 12aad ka bilaabo waa jiri kartaa, waa dhici kartaa, laakiin ma badno saan qabo.
Aad iyo aad.
Marka waxaa macquula qofkii inuu 2 maalin hadduu bowsado, waxaa inta badan laga yaaba waxaa ku jiro xoogaa indha adeeg iyo geesinimo kale oo maybe environmentiga oo qofkaas ku nool yahay ah oo is yiraahdo waaba alele form two waa u qalantaa, inuu iska dhaadhiciya maybe wax waa qori kartaa inuu yiraahdo waxyaabahaas ayaa sababi karta, laakiin si guudba ma badneen.
Waa garta. Aad iyo aad.
Laakiin su-aasha aan rabo oo meeshaas aad aniga aan rabo inaan idinka soo celiyo saaxiibada dood wadaagga ah, waxaa la yidhahday ardada waxaa sabab u noqday social media oo kuwa gobollada ma isticmaalaan miya? Oo macnaha gobolka Banaadir keliya ma u badan mase gobollada kale dalkana ma kama jirto?
Sax. Sax.
Ustaad Ayuub, horta aad baad u mahadsan tahay. Waxaa muuqdata social mediahu wuxuu u baahan yahay waqti loo helo oo time loo helo. Ardayga gobolka jooga waxaa laga yaabaa inuu macalinkii pressure saaro, oo Muqdisho waa meel lagu kala qarsoomi kara iyadoo aysan ahayn meel lagu kala qarsoomi karo. Ardayga pressure macalinka inuu pressure saaraa macquula, waalidkiina inuu pressure saaraa macquula. Ardayguna diyaarintiisu waa iskoolka. Haddii macallimiintu lagu adkeeyo iskoolka, waxaa laga yaabaa ardayga diyaarintiisu inay wanaagsanaato. Muqdisho waxaa dhici karta weliba caqabado badan soo jira, waxaa in iskuullada business yihiin oo muhiimiyaddu ay noqoto lacagtii, aysan noqon ardaygii in la soo saaro arday xirfadle in la soo saaro oo wixii la baray u diyaarsan in la soo saaro. Waxaa ka muhiimsan in lacagta laga helo oo ardaygii level gaaro. Marka waxaan dhihi karaa caqabadda jirtaa waxay tahay waa dadaalka oo u dhexeeya iskuulladii gobolkii iyo kii halkaan ahaa iyo waalidkii. Tusaale, Muqdisho dadka joogaayo waxaa aad ugu badan dadka gobollada ka yimaada ayaga laftooda. Waxaa laga yaabaa ardayga xagga primaryha markuu yimaado, markuu Muqdisho yimaado, inuu ka bilaabo form two, inuu ka bilaabo aqoontii. Waxaa laga yaabaa qaar elementary ah oo course yar soo qaata halkaan markay yimaadaan inay form three ba iyagu xoogaa markii fariistaan oo afkooda oo ardaygu afkiisa wax ku dhacsado ee aqoontii asaga ku jirta gudihiisa aan la qiimeyn.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Waayahay.
Marka caqabadahaas ay imaan jiraan dhihi karaan.
Aada mahadsantihiin Liibaan iyo Ustaad Ayuub. Waxaa rabaa Ilyas, anagoo qeybihii dambe doodana soo gaarnay, in la soo kooban waa jeclaan lahaa. Suuragal ma tahay, Ilyasow, in ardayda dhicitaankooda mararka qaar ay sababto xitaa in ardaygii uu in badan waxbarashadii la soo bootiyey, yacni uusan soo marinin wadadii nidaamkaada waxbarashada?
Horta way dhici kartaa, taas waa wax aan la isku diidanin waaye.
Sax.
Laakiin arday badanoo waxaa jirto anigana aan aqaano saaxiibaday ah, waxbarashada laga yaaba iskuul oo dhan ba inay 2 sano dhiganayeen, iskuul oo dhan inay 2 sano ay dhiganayeen.
Sax. Sax.
Imtixaan waan isla galnay, wayna baaseen.
Sax.
Qaarkood xataa anaa meel iskula gelaynay, imtixaankii way galeen, wayna baaseen.
Sax.
Marka horta imtixaanka baasitaankiisa waxay ku xiran tahay horta qofka kartida uu leeyahay iyo qaabka uu asagu wax u diyaarsado. Marka bootintaankaas la soo bootinayo ardayga ee una soo maraynin wadadii loogu talagalay, waxay ahayd wax hadda waaqiciyo waddanka ka jiray ahayd. Waalid laga yaabo inuusan ardaygan waxbarashada ka bixi karin oo lacagtan uusan bixi karin oo rabo waqti dhow inuu ku qaato. Arday laga yaabo asiga laftirkiisa inuu fursado kale ay u muuqdaan ee raba inuu ka faa'iideysto fursadahan.
Marka waxyaabahaasna wax la ogyahay oo dowladduna ogtahay, iskuuladuna ogyihiin waaye. Maahan hadda wax sanadkan kala yimaada maaha.
Aad iyo aad.
Sanadada hore jiri jireen, kuwaanay jiraan, kuwa soo socdana way imaanayaan.
Waa mahadsan tahay.
Saaxiibkii Lees horta waa mahadsan yahay. Wuxuu ka hadlayaa caqabadii inay jirto.
Sax.
Caqabadii natiijo lagu farxa inay ka timaadana wuu rabaa.
Sax.
Mana isqabanayso in caqabadii oo muuqata natiijo qurux badan in laga sugaana ma muuqanayso.
Sax.
Anigu horta waxaan soo jeedin lahaa wasaaradda shaqo fiican bay qabatay.
Sax.
Laakiin wasaaradda iyada lafteeda waa inay ogaataa xaaladda waddanku jiro oo dadkii loo dhimriyaa. Oo dhimrintaas kama wado in qof buunto u seena siiye, in macnaha dadkii iyo xaaladda ay wixii jiraan wixii inta la qiimeeyo dadkii imtixaankaa si fiican loo soco. Qofku hadduu dhacay oo natiijadaas isku dhacay waa dhaca, hadduu baasayna in meeshii uu u qalmay la geeyo.
Sax.
Taas annagana dad ahaan wayna anfacaysaa, aqoontana tayay u yeelaysaa.
Aad iyo aad.
Berri imtixaamada soo socdana waxay u leedahay faa'iido weyn oo ardaydu waad ogaan doontaa imtixaanka dambe oo la gelayo way ka effort badnaan karaan, way ka dadaal badnaan doonaan imtixaanka hadda la soo qaatay.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Marka
Aad waa mahadsantihiin.
Candi, hal mar rabaa inaan meeshaas ku noqdo.
Haya.
Horta imtixaanka ardaygu wuxuu ku noqonaya haddii uu dhaco waa form four kaliya.
Sax.
Form one ku noqon maayo.
Sax.
Imtixaankana sidaas hadda bilaabatay waxaa laga soo diyaariyay form one ilaa form four laga soo diyaariyay.
Aad iyo aad.
Ardaygan wuxuu ku noqday form four, imtixaankana waxaa laga soo bilaabay saddexdii galaasii ka dambeysa laga keenay. Weligiis horta waxay noqonaysaa hadduu dhacayo ee saxta jugjug maaga joogay noqonaysaa, wax soo kordhaya lama arko.
Aad iyo aad.
Xalka marka waxay tahay inay ka keena laga soo bilaabo si aan ardayba loo soo boodin in sharci degan la keeno oo lagu xaliyo, muxuu ahaa ii sheeg, iskuullada ku dhaqmaan la keeno.
Taas waa la dejiyay manhajka hadda waa degsan yahay.
Aad iyo aad.
Okay. Caqabada kaloo taagana waxay tahay ardaygan 800 oo arday waa number aad u weyn waaye.
Aad iyo aad. 8,000.
Haddii sanad ha 8,000 aan dhaho, haa, 8,000 maanta waxay dii wax ku dheeli tagaan waxbay ku dheeli karaan, haddii wax wanaajin tagaan waxbay wanaajin karaan.
Aad iyo aad.
Lama rabo marka caniidnimo ama madax adagnimo wax ma soo kordhinayso. 800,000 ee 8,000 ee arday ee dhacday saameynta ee annaga nagu yeelan karto, hadday noqoto amniga, hadday noqoto waxyaabaha kale ee hadda annaga nagu hareereysan, ayaga nafsad ahaantooda oo muxuu ahaa ii sheegay caqabadaha ayaga ay la kulmi karaan. Sidoo kale waxaa suurtagal ah arday sanadkan wax baran lahaa inuu waxbarashada dhanba uu ka niyad jabo uu iskaga daayo, wadadii kuwaas la marsiiyaa lagu marsiinaya, wadadii kuwaas la marsiiyaa lagu marsiinaya.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Maxaa yeelay arday dadaal badan aa jiray imtixaankana dhacaya. Waxaa la arkay arday iskuulka marka la jooga dhici jiray, laakiin iskuulku laga yaabo inuu iska gudbin jiray ama talo la sii jiray, wanaag talo wanaag la sii jiray ee iskuulka ku dhici jiray, deedna imtixaankii dowladda markuu galana baasay.
Aad iyo aad. Waaya, waa mahadsantahay Eliyaas. Su-aasha ugu dambeyso, qeybihii dambe dooda inaan soo gaarnay. Su-aasha ugu dambeysa xalka ka fiirinayna marka Ustaad Ayuub adoon ka hormaro si ardadu ay u qancaan, yani hadda waxaan wayba dhaceenba, si aysan mar kale u soo noqon, wasaaraddiina shaqo fiican shaqadeeda ay sii wadato. Maxaad kula talinaysaa guud ahaan ardayda Soomaaliyeed?
Horta ardayda Soomaaliyeed waxaan kula tali lahaa, dhicistu ceeb ma aha, laakiin dhicista waxaan qabaa waa shay qofka nolosha wax bara, cashir cusub uusan hore u filanaynin ayay bartaa.
Aad iyo aad.
Midna waxaan rabaa inaan niyadda ugu qaboojiyo. Adduunyada waxaa la yidhaha dadka qaarkood ee horumarka badan ka sameeyey nolosha xaggeeda, ama laga yaabay madax xataa noqdeen qaarkood, waxay ahaayeen kuwo waagoodii hore ama dugsiyadoodii dhexe ama dugsigoodii sare ku soo dhacay ayay ahaayeen. Marka waxaan aniga qabaa inay ayaga yihiin kuwo kale oo guuleystay oo successors ah.
Aad iyo aad.
Marka dhinacooda inay ahaato, waxaan rabaa meesha ugu daran waxaa waaye waalidka waaye. Waalidiinta Soomaaliyeed waxaan aad iyo aad ugu boorinaa ardayga inaan aad loo canaananin. Waa sax inuu wax badan la soo bixiyey meeshii laga filanayo inuusan imaanin, laakiin waxaan aaminsanahay in qadarta iyo waxyaabaha kale ee ardayga ku hareereysan inay u fiiriyaan. Waxaan aaminsanahay runtii inay jirto maanta waalid iyo cunugiisa aan isla hadlaynin oo dhahayo waa kugu khasaarnay ama saan ma aha. Marka taas nafteeda oo waalidkaas bacashadaas badan ku jirto, ardaygii waxay u noqon kartaa inay qadka uga sii bixido.
Aad iyo aad.
Waxaan kula dardaarmi lahaa macallimiinta iyo maamulada iskuulka iyo dadka kale bahda aqoonta ah leh inay ardadaas dhiirigeliyaan, u sheegaan inaysan waxba wax dhib aysan ahaynin, berito inay wax qabsan karaan, inay fiicnaan karaan, midda maanta muuqata mid ka weyn inay imaan doonto, ilaa iyo dowladihii hore iyo adduunyada in laga wada dhaco. Markii xoogaa nooca maa la dhaho, taasaa aad iyo aad u fiican. Laakiin haddii la yidhaha waxaan saan u noqoteen, waxyaabo kaloo ayaga ah nafsiyan ah waxay ku abuuri kartaa jiro ka weyn.
Aad iyo aad.
Waxaan kaloo aaminsanahay ardadaas naftooda qaarkood waxaa macquula waxa ay haystaan, oo qaarkood waxaa la yidhi dhibco fiican ayagoo haystaan xataa inay dhacday ama waxyaabo usoo baxday aa dhici karto.
Ay dhici kartaa.
Waxaan kula dardaarmi lahaa aniga madaxda dowladda ama wasaaradaha iyo dadka ay quseysaba inay fiiriyaan hanaan bal hufnaan ah si ay ardadu ugu muujiyaan wixii loo qabtay inay ahayd wax saxan, oo tusaale ahaan guddi madax bannaan loo saaro, qiimeeyaan hanaankii wax loo saxaya, si fiican wax loo tusiyo. Waxaan kaloo xataa aniga qabaa ardayda qaarkood waxaa jira aada u dhiiranaa, aada u aqoon badnaay, oo laga yaabo aaminsan waxaan inaysan keenin. Waxaa laga yaabaa in lambaro ama magac ilduuf imaan karo bini aadana lahay, kuwa noocaasna inay wasaaradda si gooniya ugu yeerto, ay qanciso.
Aad iyo aad.
Waxooda xataa marka ugu yaraan haddii waxooda la tuso, waxaan aaminsanahay in nooca ma niyaddu ay degeedo. Ani intaasaa talayga.
Waa mahadsanta, ustaad. Waxaa rabaa Liibaan ugu dambeyn inaan xalka ka fiirino. Wasaaradda haddii ay jirto qalad ay gashay ardadan kula kacdayna, waxaa lagu sixi karo inaan soo koobto.
Horta Xamdi, waa mahadsan tahay.
Sax.
Ustaad Ayuub baa waxaa yar daba dhigaya horta ardayda Soomaaliyeed. Horta waxaan leeyahay qofku markii fashil ku yimaado kadib baa guusha timaadaa.
Sax.
Waana sida ustaadku sheegay, dad badan oo fashilmay baa adduunyada saameyn ku yeeshay oo dadku ugu effectiga badan noqday. Tan kale, boqolaal xirfadood oo ayagu ay keeni karaan oo qofkan maanta baasay ka lumaya baa jira.
Aad iyo aad.
Waayo qofku professional markuu yahay waa inuu yaqaano. Marka shahaadadu kan shahaadadan baasay waxaaba laga yaabaaba shahaadadii iyo systemka uu marayay inuu kanu guusha kaga dhawaado. Marka waxaan leeyahay ardayda Soomaaliyeed, haniyad jabinina.
Sax.
Waxaad ka muhiimsan tihiin ninkan baasay, waayo iyagu waxay soo arkeen fashil, dadaal bay waxay usii gelayaan inay guuleystaan. Tan kaloo wasaaradda su-aasha ay weydiisay, wasaaradda horta shaqo fiican bay qabatay, qaladaadna waa jiri karaa oo qaladaadku waa dhici karaa.
Sax.
Wasaaradda wixii qaladaada oo ay samaysay iyada naga og, way soo baxayaan oo way arkaysaa.
Sax.
Ama ha ahaado daabacaadii manhajka oo wixii kasoo laabtay, wixii laan shaqa haddii la qabto waxbaa kasoo laabanayaan. Marka waxaan dhihi lahaa wasaaraddu iyadu wixii ay kusoo laabto si soomaalinimo leh oo musuq maasuq iyo dhibaato ku jirin oo mustaqbal Soomaaliyeed oo wanaagsan dad aqoona loogu saarayo ha u xaliso. Wixii kale ee kusoo laabto oo manhajkaasna daabacaadda dambe si qurux badan ha uga falceliso.
Aada mahadsantahay, Elias. Ugu dambeyn xalka.
Aniga horta waxay la tahay marka hore horta ardayda waxaa la yidhahdaa guushu waa guuldarrooyin badan oo isu tagtagay.
Sax.
Hadda wayba dhacdo, meel looga noqdo ma laha. Waxaan leeyahay marka horta qofkii guuldarreysta micnaheedu maaha nolosha dhan inuu ka dhacay.
Aad iyo aad.
Markuu isku dayo, uu try gareeyo, try gareeyo, try gareeyo, marka dambe wuu guuleysanayaa. Taas waa taas. Ardayda waxaan leeyahay horta niyo wixii dhacay wayba dhaceen, laakiin sidii aad ugu gudbi lahaydeen horta inaad raadisaan, waayo caqabad kale aysan imaanin. Hadda fursad kale u bannaan oo inay social media ay sii isticmaalaan aan ahayn ma jirto, maxaa yeelay ma jiraan xarumo tababaro lagu bixiyo ama farsamooyinka gacanta lagu baro dadkaas dhacay oo kale. Fursado waxaa jira moogta u banaanaan lahaa haddii ardayda ay heli lahaayeen. Ardaygu inuu iskuul uuna ku noqonin, waxaa laga yaabaa inuu ka xishoodo ardaygani iskuulka aad arday shalay marka adiga qalin jabinaysa form 3 ahaa inaa intaa dib ugu noqoto maanta form 4 la fadhiisato, micnaha xoogaa niyada xataa mararka qaar way diidaysaa.
Aad iyo aad.
Marka taasna caqabad ayaga haysan karta waaye, laakiin waxaan leeyahay hataa haddii taas dhacayso iskuulka xataa ka bedelo, iskuul kaloo aan laga aqoonin tag. Laakiin marna niyad jabin. Tan kaloo aan rabo marka inaan kusoo gebagabeeyo waxay tahay, waxaan dhegeysanayaa doodaha badan ee ka dhaxaya meelaha ay imaanayaan dadka madaxda ah. In lamana rabo in la yidhaahdo waxaan sax iyo qaladba way dhaceen. Adiga mas-uuliyadda marka ay ku saaranta waxaa la yidhahdaa moogtahay dagaalka hal mar baa lagu dhintaa ama hal qof baa lagu dilaa, laakiin siyaasaddu qofka dhowr jeer ay dili kartaa oo saameyntooda aad bay u adag tahay.
Aad.
Marka waxyaabaha aan dhegeysanayna waxaa ka mid ah sax iyo qalad baa natiijadan waana way dhacda, waana soo dhejinay. Arday waalidiinaa soo baxay, ardayaa soo baxday, wasaaradda horteeda inta la tagay xabadeeyo aa la buriyo, la yidhahdo meeshaan ka taga. Xushmad xataa ma jirto iyo ixtiraam ma jiro. Qofkana wuxuu mas-uuliyadda mushaarka ku qaadanayo, magaca uu ku haysto, uu cararayo, waxa weeyaan magaca ardayga iyo waalidka irdiisa taagan waay. Marka wasaaradda haddii iyada culeys u arkayso in arday inay macnaha ardayda inta wasaaradda soo booqdaan ay qanciso, ay culeys u arkayso, waxaa jira iskuul walba riboodkiisa haysa inta arday oo ka dhacday.
Aad iyo aad.
Waxaa la rabaa warqadahaas inta qaado wasaaraddu ha u wareejiso maamulayaasha iskuulka, iskuullada ha u geyso, maadaama ay kormeer leedahay. Marka kormeerkaaskeeda iyo maamulayaasha iskuullada iyo waalidiinta intay warqadaha la helo iyo waxyaabihii riboodka ardayga kiisaha halka ha lagu qanciyo. Arday dhacay ee og, arday waxaa jira moogtahay inuu dhacayo og.
Oo markii uu qiimeeyo waxa uu soo baxayo ogba inuunan baasaynin.
Aad iyo aad.
Midna waxa waaye wuxuu u cararayaa natiijadii hala tuso.
Aad iyo aad.
Natiijadii hala tuso. Marka si uu u qanca kan natiijadiisa in la tuso u baahan, wasaaraddu haddii iyada buuqa ay nacayso iyo in ay ridada la istaagay waxaas dhan ay nacayso, ha u wareejiso iskuullada iyo maamulayaasha, ha u wareejiso waalidiinta iyo kormeerkeeda, ha isku xirto, xalkana meeshaas laga fiiriyo.
Aad iyo aad.
Marka laakiin in madax adayg la sameeyo ee waxaan aniga hadday dhici rabeen way dhaceen la yidhaahdo, waxay keenaysaa Kala fogaansho iyo niyadjab.
Niyad.
Nabi Maxamed alayhi salaatu wasalaam baa waxaa lagu yidhaahday: "Walow kunta fadan ghaliida alqalbi lanfaduu min xawlik." Haddaad ahleed qof ka kan oo madax adag oo asiga dhan muxuu ahaa ii sheeg iska adag, haddaa ahleed cidna maaragtay oo ku xiriirisa ama kula socota ama meel joogto oo darkaaga biyo ka cabta lama heleen.
Aad iyo aad.
Asiga marka waaba bini aadan oo Nabi Maxamedna karaamadiisa ma haystaan dadka annaga mas-uuliyadda noo saaran. Marka waxaan u baahannahay mas-uuliyiintu, aniga hadda waxaan rabaa oo aan u jeclaa waxay tahay waxbarashadeenu tayo ha yeelato, laakiin jaranjarada aan kasoo koraynayo noqonin midaan caqabad ugu noqono oo kuwo badan ay sanadkan waxbaro lahaa ay waxbarashada uga haraan, mid wanaagsanaa lahaana laga yaabo inuu tuug noqdo ama uu meel kale inta istaago oo caqabad kale oo nagu sii sameeyo. Marka wasaaradda ha u weeciso madax adeyga iyo waxyaabaha ka jira, ha u weeciso inay inta dabacdo maamulayaasha iyo waalidiinta iyo ardayda ay u noqoto meel ay kusoo hirtaan. Intaasaan uga baxaya.
Aada mahadsan tahay. Guud ahaan daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa doodii ku saabsaneed qaabka dhalinyarada yar ee gobolka Banaadir ee imtixaanaadka dowladda soo gashay u arkaan natiijadii dhowaan soo baxday. Dooda waxaa igala qayb galay Ustaad Ayuub Cilmi Maxamuud oo in ka badan 10 sano ah bare ee jaamacadeed, sidoo kalena iskuulo dhowr wax usoo dhigay, wax badanna kala socda arrimaha la xiriira imtixaankan ay dowladda qaado. Sidoo kale waxaa dooda ka qayb galay Liibaan Mahad Muuse oo ah nin dhalinyaro ah, inta badan u dhaqdhaqaaqa arrimaha la xiriira dhinacaas iyo weliba dhalinyarada. Sidoo kale waxaa dooda igala qayb galay Ilyaas Sheekh Ibraahim oo ah gudoomiyaha ururka Suko oo kamid ah ama ah urur samafal ee ka jira dalka Soomaaliya. Dhammaantood waan u mahadcelinayna waqtigooda. Dooda waxaa inay soo jeedinaysay anigoo Xamdi Baraale. Risaala TV na waad ka daawanayseen.